Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 5ta bisha May sanada 2025-ka oo waafaqsan 7da bisha Dilcaqd sanada 1446-da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan barnaamijka idinkuga haynana waxaa ka mid ah: dagaalka Gaza ee socda ku dhowaad 20-ka bilood waxaa la filayaa in uu galo marxalad cusub oo khubaradu ay ku macneeyeen wejigii ugu xasaasisanaa, kadib markii Israel ay ku dhawaaqday inay qaadi doonto weerar ballaaran ayna labalaabi doonto duulaanka ay wado. Xogaga iska caabinta ayaa durbaba qaaday weeraro culus oo qaarkood si xeeladeysan loo fuliyey oo dhimasho iyo dhaawacna lagu geystay askarta duulaanka ah. Howlgallada qaarkood waxay ahaayeen dabin, kuwa kalena waxay isugu jireen dagaal toos ah oo masaafo eber ah la isku fara saaray iyo kuwo ee ku dhufo ka dhaqaaq ah. Saacadihii ugu dambeeyey ee maanta, dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa fuliyey weerar isku dhafan oo ay ka fuliyeen Khan Yunis, halkaasi oo ay khasaaro culus ku gaarsiiyeen ciidamo lug ah oo Israa'iiliyiin ah. Haddaba warbixin iyo falanqeyn arrimahani uu ka sameeyey khabiir dhanka istiraatiijiyadda dagaalka iyo amuuraha milatariga ku xeel dheer ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah xogaga gurmadka degdega ah ee RSF oo la sheegay inay dad rayid ah ku dileen weeraro ay fuliyeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo gaaray Islaamabad xilli ay taagan tahay xiisada u dhaxaysa Bakistan iyo Hindiya. Ruushka iyo Ukraine oo weli isku haya weeraro cir iyo dhulba ah, xilli mar kale la isku adeegsaday duqeymo diyaaradahan duuliyaha lahayn ah. Xuutiyiinta oo sheegay in Maraykanku uu duqeyn sababtay khasaare dad rayid ah ka geystay Sanca. Iiraan oo si adag uga jawaabtay hadal ka soo yeeray Netanyahu, islamarkaana waxay cambaareyn dusha uga tuurtay weerarada Maraykanka ee Xuutiyiinta. Daanta Galbeed ee la haysto dhankeeda waxaa soo baxay fadeexad culus oo ka dhan ah Israel. Haddaba maxay tahay fadeexadaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Kumayaal kun oo Israa'iili ah oo u safri lahaa Talaabiib oo ku xayiran garoomada caalamka kadib markii Xuutigu uu sheegay in go'doon xagga cirka ah ay gelin doonaan Israel, iyada oo diyaarado badanna ay joojiyeen duulimaadyadoodii. Dhammaan wararkan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena wararka dhanka dagaalka Suudaan, iyadoo oo dagaalka u dhexeeya ciidanka milatariga iyo kuwa gurmadka degdega ah ee RSF uu kasii socdo qaybo badan oo dalka Suudaan ah, ayaa xisbiga Ummadda Qaranka waxa uu ku dhawaaqay in dad badan lagu dilay gobolka Kordofaanta Galbeed ee ku yaala galbeedka dalka Suudaan. Waxa uu ku sheegay bayaan uu maanta soo saaray in 26 qof lagu dilay magaalada Alnuhud weeraro ka dhacay oo ay fuliyeen ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF. Iyo sidoo kale waxa uu shaaciyey in tobanaan kun oo qof ay ka barakaceen dhowr deegaan oo ka tirsan gobolkaasi sababo la xiriira dagaalada. Waxa uu xusay xisbigu in magaalada Alnuhud ay tahay xarun dhaqaale iyo mid ganacsi oo muhiim u ah gobolka, islamarkaana ay kaalin weyn ku leedahay sugnaanta cunnada iyo caafimaadka ee dadka gobolka, isagoo adkeeyey in xirnaanshiyaha dhammaystiran ee suuqyada magaalada iyo burburka adeegyada caafimaadka iyo kuwa aasaasiga ahba ay sii xumeynayaan xaaladda bini'aadantinimo ee musiibada ah, islamarkaana ay khatar gelinayaan nolosha in ka badan 1,800,000 oo muwaadiniin ah oo ku nool aagaasi.
Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dhankeeda sheegtay in 300 oo qof oo rayid ah lagu dilay maalmo gudahood magaalada Alnuhud ee gobolka Kordofaanta Galbeed weeraro ay fuliyeen RSF. Ciidamada gurmadka degdega ah uu hogaamiye Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa galay magaalada Fula ee caasimada gobolkaasi bishii Juun ee sanadkii hore ee 2024-kii. Sidoo kale waxa ay la wareegeen gobolka Kordofaan Waqooyi iyaga oo ku sugan meelo kooban oo kuwa ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah magaalada Umurawaba. Gobolka Kordofaanta Koonfureed isna weli waxa uu hoos yimaadaa gacanta ciidanka Suudaan. Waxaa xusid mudan in dagaalka ka socda Suudaan tan iyo 15-kii bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii ee u dhexeeya ciidanka militariga iyo kuwa RSF uu dhaliyo musiibo bini'aadantinimo oo baaxad weyn leh, iyadoo uu sababay kumanaan dhimasho iyo in ka badan 13 milyan oo qofna ay noqdeen barakacayaal iyo qaxooti, iyadoo qaybo badan oo dalka ka mid ahi ay ka jirto macluul baahsan. Waa tahay, markana aynu eegno wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa maanta waxa uu tegay caasimadda Bakistan ee Islaamabad si uu kulan hal maalin ah ula yeesho hoggaanka sare, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta, iyadoo ay taagan tahay xiisad ka dhalatay weerar lagu qaaday bishii hore goob dalxiisayaal oo ku taala Kashmiirta lagu muransan yahay. Hindiya ayaa ku eedeysay Bakistan inay ka dambeysay weerarka dhimashada sababay, taasi oo Islaamabadna ay diiday. Waxay sheegtay in ay hayso xog sirdoon oo lagu kalsoonaan karo oo muujinaysa in Indiya ay qorsheynayso inay qaadayso weerar military, taasi oo sare u qaaday suurtagalnimada dagaal dhex mara labada dal ee hubka nukliyeerka ah haysta. Xafiiska arrimaha dibadda ee Bakistan ma caddayn in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji uu kala hadli doono xiisadan, balse safiirka Iiraan Raza Amiri Muqadam ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in arrintani ay ka mid tahay ajandaha, maadaama Iiraan ay xiriir dhow la leedahay Bakistan iyo Hindiya labadaba, sidii xiisada looga dhamin lahaa, waxayna ka mid tahay arrimaha laga wada hadlayo inta lagu guda jiro kulamada Araqji, ayuu yiri. Araqji oo maanta ku sugnaan doona Islaamabad ayaa la filayaa in uu booqdo Delhi dabayaaqada toddobaadkan. Lama caddayn booqashooyinkan in la qorsheeyey ee ka hor xiisada cusub. Labada dhinacba waxay sidoo kale isdhaafsan doonaan aragtiyo ku saabsan arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee Bakistan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya kama aysan jawaabin codsi degdeg ah oo faallo looga dalbaday, waxaana ay horey u sheegtay in aysan ogolaan doonin dhexdhexaadin dhinac saddexaad ah oo ku saabsan arrimaha Kashmiir. Gobolka Himalayan ee muslimiintu u badan tahay oo ay sheegtaan Hindiya iyo Pakistan labadaba ayaa saldhig u ahaa dagaalo dhowr ah iyo xiisado diblomaasiyadeed oo soo noqnoqday. Tan iyo weerarka, Islaamabad waxay xiriir la sameysay caasimado dhowr ah si ay uga wada hadlaan xaaladda, sida uu sheegay xafiiska arrimaha dibadda. Ugu dambeyntiina, iyada oo ay taleefon ku wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan Ishaaq Dar iyo dhigiisa Ruushka Sergey Lavrov. Lavrov waxa uu muujiyey walaac ku saabsan xaaladda, wuxuuna adkeeyey muhiimadda diblomaasiyadda si loo xaliyo arrimaha, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed uu soo saaray xafiiska arrimaha dibadda, isagoo intaasi ku daray in uu labada dhinacba ugu baaqay inay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan xiisada kicinta. Islaamabad sidoo kale waxa ay ku wargelisay wakiilkeeda Qaramada Midoobay in uu codsado kulan uu yeesho golaha ammaanka si uu uga warbixiyo waxa ay ugu yeertay falalka gardarrada ah ee Hindiya, kuwaasi oo khatar gelinaya nabadda iyo amniga caalamka. Haatanna aynu qooraansanno xagga dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Ciidamada ee Ukraine ayaa weerar diyaarado drones ah loo adeegsaday waxa ay ku qaadeen Moscow aroornimadii maanta, kaasi oo ahaa weerarkii labaad ee noociisa ah ee dhaca toddobaadyadii u dambeeyey, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Ruushka. Duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa sheegay in difaaca cirka ee Ruushka uu si guul leh u qabtay oo u burburiyey afar diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn oo kusoo wajahnaa caasimadda Moscow. Weerarkan ayaa sababay saacado argagax iyo carqaladeyn ah oo ay ku jirto hakad ku yimid duulimaadyadii garoonka Domodedovo oo ka mid ah garoomada caalamiga ah ee ugu waaweyn Moscow. Maamulka ayaa xaqiijiyey inaysan jirin wax khasaare ah oo dhimasho ah iyo mid hantiyadeed oo weyn. Dhanka kale, cutubyada difaaca cirka ee Ukraine ayaa soo riday 42 diyaaradood oo ka mid ah 116 diyaaradood oo drones ah oo uu Ruushka ku weeraray habeennimadii xalay, kuwaasi oo gaaray gobolada Somi iyo Donetsk, sida ay maanta sheegeen ciidamada militariga.
Waxay intaasi ku dareen in 21 diyaaradood oo kale la waayay, balse aan la shaacin halka ay ku dambeeyeen 53da kale, iyaga oo xusay in gobolada Donetsk iyo Sumy ay waxyeelo weyn kasoo gaartay weerarka. Ciidamada militariga ayaa sidoo kale sheegay in Ruushka uu Ukraine ee ku weeraray laba gantaal oo ah nooca balastiga, kuwaasi oo aan la soo ridin. Maamulka rayidka ee Ukraine kama aysan hadlin weeraradii degdega ahaa ee habeenkii xalay Ruushku kusoo qaaday dalkooda. Markana aynu eegno dhanka Yemen. Kooxda Xuutiyiinta ee reer Yemen ayaa maanta sheegtay in Maraykanku uu fuliyey duqeyn ay ku dhaawacmeen 15 rayid ah oo uu ka geystay magaalada Sanca, kaasi oo lagu beegsaday laba goobood fiidnimadii xalay. Tani waxa ay timid kadib bayaan ay soo saartay wasaaradda caafimaadka iyo deegaanka ee dowladda Xuutiyiinta oo aan caalamku aqoonsanayn, kaasi oo ay baahisay wakaaladda wararka ee Anadolu ee Turkiga laga leeyahay. Wasaaraddu waxa ay shaacisay in 14 muwaadin ay ku dhaawacmeen weerar ay Maraykanku ku qaadeen fiidnimadii Axadda wadada Arbaciin ee xaafadda Suwaan ee degmada Shucb, iyo in muwaadin kale uu ku dhaawacmay wadada garoonka ee degmada Bini Alxaarith ee caasimada Sanca, iyadoo ay tanina tahay khasaare hordhac ah oo la baahiyey. Bayaanka ayaa lagu yiri beegsiga Maraykanka ay dadka rayidka ah ku hayaan waa xadgudub cad oo ka dhan ah dhammaanba xeerarka iyo heshiisyada caalamiga ah iyo kuwa bini'aadantinimo, iyadoo aan la bixin faahfaahin dheeraad ah. Kooxda Xuutiyiinta ayaa wajahaysa weeraro xoogan oo Maraykanku uu ku qaadayay tan iyo bartamihii bishii Maarso, kuwaasi oo lagu beegsaday goobo badan oo lagu dilay laguna dhaawacay boqolaal rayid ah, sida ay kooxdu sheegtay. Taasi oo intaasi ku dartay in Washington ay tan iyo markaasi fulisay 1300 oo duqeyn iyo weeraro ka dhan ah ee weeraro dhanka badda ah. Inkasta oo Maraykanku dib u bilaabay weerarada dhanka Yemen kadib amar uu bixiyey madaxweyne Donald Trump oo uu ciidamada ugu diray in ay qaadaan howlgallo waaweyn oo ka dhan ah Xuutiyiinta, kooxdaasi weli waxay sii wadaa howlgallo militari oo ay ku bartilmaameedsanayaan Israa'iil iyo bartilmaameedyo maraakiibta Maraykanka ah ee gooshiisa marinada badda cas. Isla wararka dalka Yemen intaynan ka bixin, dowladda Iiraan ayaa si adag uga jawaabtay hadalkii uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaasi oo ku aadanaa in uu ka jawaabi doono weerarada Xuutiyiinta, isaga oo beegsanaya Iiraan oo uu ku sheegay inay tahay taageeraha ugu weyn ee kooxda reer Yemen. Iiraan waxay beenisay inay ka dambeyso weerarada Xuutiyiinta, waxayna sidoo kale cambaareyn u jeedisay ama cambaareysay weerarada Maraykanka ee ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta. Cabdifataax Muliid Xaaji ayaa soo jeedinaya warbixin arrimahani ku aadan.
Kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ballan qaaday inuu ka jawaabi doono weerarada Xuutiyiinta isaga oo beegsanaya Iiraan oo uu ku sheegay inay tahay taageeraha kooxda reer Yemen, ayaa waxaa arrintaasi si adag uga jawaabtay dowladda Iiraan, iyadoo mar kale diiday eedeymaha loo jeediyey ee la xiriira ficilada Xuutiyiinta ee Yemen inay ka dambeyso. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in taageerada Xuutiyiintu u hayaan Falastiin ay tahay go'aan madax bannaan oo iyaga u gaar, waxaana ay ku tilmaamtay marin habaabin sheegashada lagu eedeynayo inay mas-uul ka tahay weerarada Xuutiyiinta. Sidoo kale Iiraan waxay cambaaraysay weerarada militari ee Maraykanku ku qaaday Yemen, waxayna ku tilmaamtay xadgudub weyn oo ka dhan ah axdiga Qaramada Midoobay. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Netanyahu uu sheegay in Israa'iil ay ka jawaabi doonto weerarada Xuutiyiinta iyagoo beegsanaya Iiraan, oo uu ku tilmaamay inay tahay maalgeliyaheeda kana dambeyso weerarada. Waxaan ka jawaabi doonaa weerarada Xuutiyiinta xilli iyo goob aan anagu dooranno, ayuu yidhi. Hadalka Netanyahu ayaa wuxuu yimid iyadoo kooxda Xuutiyiinta ay kordhisay weerarada ka dhan ah Israa'iil. Kii ugu dambeeyey waxay ku qaadeen garoonka diyaaradaha Ben Gurion oo ah kan ugu weyn Israa'iil. Isla wararkan, abaanduulihii hore ee ciidamada Israa'iil iyo hogaamiyaha xisbiga midnimada qaranka Israa'iil Benny Gantz ayaa ku baaqay in Israa'iil si toos ah u weerarto Iiraan, taasi oo u ah falcelin gantaalka Xuutiyiinta. Weerarkii Xuutiyiintu ku qaadeen garoonka diyaaradaha Ben Gurion ayaa loo adeegsaday gantaal balistic ah, taas oo keentay dhaawaca 6 qof inay hakad galaan duulimaadyada diyaaradaha, sida ay ku warantay wakaaladda AFP. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in gantaalkii ku dhacay garoonka Ben Gurion laga soo riday Yemen, islamarkaana uu ku dhacay garoonka, inkastoo ay jireen iskudayo dhowr ah oo lagu doonayay in lagu soo rido gantaalka, balse lagu guuldaraystay. Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Mahadsanid Cabdifataax.
Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Daanta Galbeed iyo xubintii falanqaynta oo aan ku eegi doono howlgallada kooxaha iska cabinta iyo qodobo kale, balse markana aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilownay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 25 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 27 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 13 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, ee jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 16 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacadii. Ugu dambeynna magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 34 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacadii. Intaynan u gudbin qodobada kale ee wararka, aynu ku hakano qadar xayeysiisa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye, ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP-da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad ee magaalada Muqdisho. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, markana waxaynu eegeynaa dhanka wararka Gaza iyo sidoo kale Daanta Galbeed. Dhanka Daanta Galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto, wargeyska The Financial Times ayaa waxa uu daabacay warbixin xambaarsan fadeexad ee kale oo hor leh oo Israel ay ku kacday, taasi oo ah inay hub cusub ay ku tijaabiyeen weerar ay ku dileen qoys Falastiini ah. Warbixintu waxay sheegtay in ciidamada Israel ay si been abuur ah u sheegteen in ay weerareen unug argagixiso 8dii Janaayo howlgal ka dhacay Daanta Galbeed. Weerarkaasi oo ka dhacay deegaanka Tamun ee ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto. Warbixintu waxay iftiimisay in weerarka cirka ee Tamun lagu dilay 3 Falastiiniyiin ah oo isku qoys ah. Sidoo kalena warbixinta waxay muujisay in ciidamada Israel ay kordhiyeen isticmaalka xeelado iyo hub horay ee loogu tijaabiyey Gaza, iyagoo hadda si ballaaran ugu adeegsanaya howlgallada dhanka Daanta Galbeed. Dhacdooyinkan ayaa imaanaya xilli ay isu soo tarayaan walaaca gudaha iyo kan caalamiga ah ee la xiriira saameynta dagaalka ee ku leeyahay dadka rayidka ah ee Gaza iyo Daanta Galbeed. War kale oo iminka soo baxaya haddii aynu eegno, telefishinka kanaalka 12aad ayaa goor dhoweyd waxa uu baahiyey in kumayaal kun oo Israa'iiliyiin ah oo u safri lahaa ee Tel Aviv ay ku xayiran yihiin caalamka daafihiisa, kadib markii diyaarado badan ay joojiyeen duulimaadyadii ay ku tegi jireen Israel, taasi oo ka dambeysay wararkii Xuutiga uu ku qaaday garoonka Ben Gurion ee Israel, iyadoo kooxda reer Yemenna ay shaaciyeen in ay go'doon xagga cirka ah gelin doonaan Israel, taasi oo cabsi ku abuurtay diyaaradihii caalamiga ahaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza haddii aynu eegno, mas'uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa u sheegay telefishinka Aljazeera in weeraradii iyo duqeymihii ugu dambeeyey ee ciidamada Israel ay ka fuliyeen marinka Gaza lagu dilay 19 qof, iyadoo Israa'iilna ay xoojinayso duulaanka ay ka wada halkaasi. Dhanka furimaha hore ee dagaalka, Guutooyinka Alqasaam ayaa shaaciyey in ay fuliyeen weerar isku dhafan oo adag oo ka dhacay Khan Yunis oo ku taala koonfurta Marinka Gaza, taasi oo ay ku beegsadeen xoog militari oo ka tirsan guutada injineeriyadda ee Israel oo lugeynayay, iyagoo isticmaalay gantaal iyo hub kale. Telefishinka Aljazeera ayaa baahiyey in Alqasaam ay sheegtay in ay si toos ah uga hortageen ciidanka Israel iyagoo isticmaalaya qoryaha waaweyn, halkaasna ay ku dileen kuna dhaawaceen xubno ka mid ah ciidanka Israel. Waxa kale oo intaasi ay ku dareen in dagaalyahanadoodu ay awood u yeesheen inay beegsadaan laba taangi iyo hal baldoosar oo militariga ay leeyihiin oo ku sugnaa agagaarka xeyndaabka kala qaybiya bariga Khan Yunis, iyagoo adeegsanaya qoriga garabka laga rido ee Alyaasiin 105. Tani waxay imaanaysaa maalin kadib markii Alqasaam ay ku dhawaaqday fulinta weerar dhagaraysan oo adag oo ka koobnaa saddex howlgallo oo ka dhacay magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Alqasaam ayaa sheegtay in dagaalyahanadooda ay ka fuliyeen weerar isku dhafan maalintii ka horeysay Sabtida xaafadda Junaynaha ee bariga Rafax ku taala, halkaasi oo ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan guutada injineeriyadda Israel oo loo jiheeyay dalool hore oo la miineeyey, iyagoo uu xusay in howlgalku uu ku bilowday dagaal foolka fool ah oo lala galay xubnaha ciidankaasi, waxaana halkaasi lagu dilay hal askari iyadoo meel aada ugu dhowna laga toogtay. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in islamarkaana tiro askar ah ay u dhawaayeen daloolka godka ah ee la qarxiyey oo la dilay laguna dhaawacay tiro badan, kadibna dagaalyahanada Alqasaam ay horey usii socdeen oo ayna beegsadeen laba taangi oo Israa'iil leedahay oo ay ku rideen madaafiicda ama qoriga Alyaasiin 105. Isla war kale oo arrimaha la xiriira haddii aynu eegno, Yair Golan oo ah hogaamiyaha xisbiga dimuqraadiga Israel ayaa si kulul u dhaliilay howlgalka military ee ay xukuumadda Israel ka wado Marinka Gaza, waxaana uu ku eedeeyay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo xulafadiisa inay adeegsanayaan dagaalka si ay u gaaraan dana siyaasadeed. Ballaarinta howlgalka military ee Gaza waxa ay ujeedadiisu tahay badbaadinta Netanyahu iyo xukuumaddiisa xagjirka ah, ayuu yiri Golan. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay in la helo hoggaan cusub oo mas-uul ah, isagoo intaasi ku daray Israa'iil waxay u baahan tahay hoggaan sax ah oo mas-uul ah oo soo celin kara dadka la afduubtay, halkii uu nafta dadka u adeegsan lahaa danihiisa gaarka ah. Waa tahay daawadayaal, haatana waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaabo kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, kuwa militariga, kuwa istiraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Waxaan kale oo ka marayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dagaalka Gaza ee socda ku dhawaadka 20-ka bilood. Waxaa la filayaa inuu galo marxalad cusub oo khubarada ay ku macneeyeen wejigii ugu xasaasisanaa, kadib markii Israel ay ku dhawaaqday inay qaadi doonto weerar ballaaran ayna labalaabi doonto duulaanka ay wado. Xoogaga iska caabinta ayaa durbaba waxay qaadeen weeraro culus oo qaarkood si xeeladeysan loo fuliyey, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawac loogu geystay askarta duulaanka ah. Saacadihii ee u dambeeyey ee maanta, dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa fuliyey weeraro isku dhafan oo ay ka fuliyeen Khan Yunis, halkaasi oo ay khasaaro culus ku gaarsiiyeen ciidamo lugta ah oo Israa'iiliyiin ah. Haddaba howlgalladan ay fuliyeen guutooyinka Qasaam, gaar ahaana ee kii ka dhacay Rafax, sidee khubaradu u aragtaa? Mase ma dhabaase in guuldarro labalaab ah ay ku yihiin ciidanka Israa'iil? Khabiirka arrimaha military sarreeye guute Fayez Al-Duweyri ayaa sheegay in howlgallada guutada Al-Qasaam oo ah garabka military ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas ay muujinayaan guuldaro labalaab ah oo Israel ay kasoo gaartay goobaha dagaalka, sidoo kalena ay tusinayaan waxqabadka iska caabinta marxaladan uu ka duwan yahay heerkii hore ee dagaalka. Mar uu falanqeynayay xaaladda military ee Gaza, Al-Duweyri waxa uu sharaxay in guuldaradii koowaad ee Israel ay ahayd dhinaca sirdoonka iyo kormeerka, iyo in ay ku fashilmeen helitaanka xogta dagaalyahanada iska caabinta. Guuldarada kale ayuu ku tilmaamay inay ahayd muddo dheer daba socotay ciidanka Israel tan iyo weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023kii dhacay, taasi oo ka muuqata tabardarada saraakiisha iyo taliyayaasha hoose ee dhinaca kartida iyo maareynta dagaalka, iyadoo ay marar badan galaan qaladaad isku mid ah. Al-Duweyri waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil uu qaatay mowqif difaac ah oo ku salaysan howlgallada kormeerka, taasi oo ku qasbaysa dagaalyahanada kooxaha Falastiiniyiinta in ay ku weeraraan ciidankooda xeelad gaar ah xeelad gaar ah oo ah dagaalka dhuumaaleysiga ee loo yaqaano dagaalka daalista. Waxqabadka cusub ee iska caabinta ee loo yaqaano cilmi baarista militariga iyo howlgallada ee kalluunka lama degaanka, taasi oo uu ku macneeyey in ay muuqdaan xilli iyo inay ka muuqdaan meelo aan laga filaynin, ayna cabsi iyo naxdin ku abuuraan iyaga oo sababa khasaaro weyn, kadibna ay dib u gurta oo ka baxa aagaga, ayuu yiri falanqeeyaha. Khabiirka military waxa uu tusaale usoo qaatay howlgalladii iska caabinta ee ka dhacay xaafadaha Shujaaciya iyo Al-Tufaax ee magaalada Gaza iyo Beyt Xanuun ee waqooyiga, iyo sidoo kale waxa ka dhacaya koonfurta Gaza, ballaarinta dhulka ee la filayo. Waxa uu aaminsan yahay khabiirku in ciidanka Israa'iil uu ballaarin doono howlgalladiisa dhulka ee Gaza, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in aan la ogeyn sida ay noqon doonto ballaarintaasi, isaga oo ka digay daadgureyn xoog ah oo socota, iyadoo Israa'iil ay ka hadlayso diyaarinta deegaanka Rafax oo ay dadka barakacay ku geynayaan. Sida uu sheegay khabiirka arrimaha military, xeeladda Israa'iil ee soo socota waxay noqon kartaa mid gudaha usii galaysa oo adeegsata siyaasadda dhul ballaarinta ee si ay dadweynaha uga saarto, iyaga oo sheegay intaasi ay aada u adag tahay in la gaaro. Waxa uu ku celiyey in cabsida la qabo aanay ahayn dagaalyahanada iska caabinta, balse ay tahay dadka rayidka ah ee Gaza, kuwaasi oo la kulmi doona xaalado daran maalmaha soo socda, isagoo intaasi ku daray in Israa'iil ay u badan tahay inay u geysato xasuuqyo dhiigyo badan oo ku daato oo ka badan kuwa hadda socda. Taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa ku dhawaaqay bixinta boqolaal kun oo wicitaan oo loogu yeerayo ciidanka kaydka si howlgallada Gaza ka socda loo ballaariyo, isagoo sheegay in cadaadiska la kordhiyey ay ujeedadiisu tahay in la soo celiyo lahaystayaasha oo ula jeedo maxaabiista, lana xaliyo gaarista guusha dagaalka ka dhanka ah Xamaas. Howlgallada iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa si weyn u kordhay toddobaadyadii u dambeeyey, iyadoo ciidanka Israa'iilna ay qirteen dhimashada 6 askari tan iyo markii dagaalka Gaza dib loo bilaabay 18-kii bishii Maarso ee sanadkan. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa 2 qol, 3 qol iyo 4 qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.